Bilowgina baahi baa haysay markay dalka qabsadeen. Baahidooduna wuxuu focusku saaray baloodhadii iyo beerihii dadka ka dhexeeya inay cunaan. Maantoo muddoxileedkoodii gabagabaysmaysana waxay marayaan inay liinkii bilayska ay nagu macasalaameeyaan. Waxba yana dhumana, ummadda ha u sheegaan runta. Lacagta xoolaha ummaddana meesha ay geeyeen ha sheegaan.
Rag in badan kusoo abaartaagleynaya Soomaalida gudaheeda, waxaan ma sanadkan inay cirka Ka cabi doonaan.
ka cabi doonaan.
Deni baa kowka iyo Muuse Biixi.
Ko.
Muuse gurigiisu dhex wareegeysanaya.
Waa ko.
Asagoo xaaladdu ay jaq ku tahay, waxba kala garan la.
Waa ko.
Indhabeelay.
Garta.
Jiidda hore wuxuu u diray askar aad u badan iyo fanaaniin.
Haya.
Fanaaniintii askarta waa isdagaalaba.
Ko.
Fanaaniintii askarta qoryo soo qaatay.
Haya.
Meeshii uu abaabul iyo uu waday inay ciidamada la dhiirigeliyo, ciidamadii oo kiri war waxaad noo heesaysaan male noqda. Heestu maxay ahayd?
Waa garta.
Dee annaga waxaan nidhi goobaabo sameeyo oo ciidanka Somaliland hala dhiirigeliyo, duulaanka hala qaado. War meeshan meel la geli kara maay dheh.
Haya.
Waxaad duulaan waxaad heesaysaan male, mikrofoonadiina la laabta.
Haya.
Mikrofoonadiina iyo sbiikarada la laabta.
Haya.
Meesha Somaliland waxaad moodaa nin xalay waxaan ka arkayay ka hadlay reer Somaliland, qabiilada Somaliland matirinayay. Habar hebel buur hebel bay xidhatay, habar hebel wadda hebel bay control canshuuraad dhigatay, Habar hebel anu habraha ma kala aqaane.
Haya. Haye.
Habar Awal iyo Habar Ciise ma jirta?
Habar Yunus.
Habar Yunus iyo Habar Awal iyo Garxajis.
Haye. Haye. Haye.
Garxajis ma habraha ka mid tahay? Ya Garxajisna way jiraan, ma fahantay? Marka habro badan bu tirinayay. Marka wuxuu leeyahay habar kasta ee tuuladeeda isbaaraha dhigato si ay maaragtay iyadu halkaasi intuu adduunkana soo kala gaadhayo ay halkaasi biil oga raadsato.
Haye. Haye.
Marka meesha Somaliland in gudmud ba ku dhacday.
Haye.
Deni baa kusoo hadhay.
Haye.
Ninkii Deni asna waash.
Waa garta.
Deni Axmedow baa ku xigeen.
Haye.
Axmedow mar dhow, Axmedow asna xalay waxbaa laga sheegay, asna intaa ka sheegi doonaa.
Haye.
Ninkii Deninaana mucaaradkii oo dhan ayaa iskugu tegay.
Waa garta.
Iyo wixii muxaafad iyo wax kastoo Puntland u dhashay, habar kasta ayaa iskugu tagtay. Ninka waa la goobtay.
Waa garta.
Hadda shirweyna Garowe ka socda.
Ko.
Abba wada yeedhaysa.
Haye.
Deni waa tagayaa, ganaf ganaf ka boorsada buugga yar wata waad yaabi.
Haye.
Bo wada yeedhaysa.
Haye.
Xaggee loo socda?
Haye.
Haddana way isdhex yaacayaan, nin saxa ma wataan.
Haye.
Kuwa Faroolo dhalay oo waxaad moodid maxaa la jiray harre biyo ku koray ayaad moodaa inuu musharax u yahay.
Haye.
Deni baaba laakiin kaa kaba hala dulmaray bilaansan ujeedaa.
Haye.
Kaa ku Deni ka guulaysan male.
Haye.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda ka mid ah.
Garta.
Marka qorshayaal waaweyn baa Garowana ka socdo, Deni lagu diraya isna. Waxaa leeyahay doorashadu waa inay noqoto tii baarlamaaniga. Doorasho qof iyo codha maba jirtaba. Doorashada sidii ay Puntland u dhici jirtay ayay u dhacaysaa. Deni qori maada ku imanin, lacag maada ku imanin, laandheeranimo maada ku imanin. Doorashada say ahayd u qabo, tartanka gal, siday raggii kaga horreeyay tartanka u geli jireen u gal. Haddii doorashada lagaa guuleysto wadadaa ka bax. Hadday baarlamaanku doortaana sax waaye. Laakiin waxaan aad leedahay doorasho qof iyo cod iyo waxaa la dhaho kama hirgelaysa bay dheheen Puntland. Adaana tegi asagana meel btaa, ayagana meel taagan. Diblomaasiyiintu waxay dheheen meesha yaan xabad ka dhicin, jirteen hoos baad wixii u dhaqan jirteen hoos u dhaqdo oo doorasho saxa qabta si ayna meesha Garowe aan wax uga dhicin. Laakiin waxaad moodaa xaaladda Garowe inay aad u cakiran tahay.
Waa gartay.
Ayadoo nimankii Dhulbaantana ayba leeyihiin anagu doorashada kamid ma nihin, dowlad gobol aan noqonay, dowlad madax banaan baan noqonay, Majarteenka aan madaxa aan daaqada ka daawano ay leeyihiin. Xaaladda Puntland waa saas. Ninka Axmed Madoobaha maanta waxaan daawanayay, waxaa ka hadlayay rag aqoon-yahan, waxay ka hadlayeen xaaladda Soomaaliya. Waxay dhaheen 2024 meesha lagu gaadho December hal askari oo Amisona laguma arki doono Soomaaliya.
Yaa dhahay?
Waa raggii aad maalgelin jiray African ciidamada ATMIS maalgelin jiray yaa ka hadlayay.
maalgelin jiray, Haye.
Waxay dhaheen meeshii 2024 lagu gaadho December, 2024 December, hal askari oo AMISOM Soomaaliya ma joogi doono. Marka waxaa laga hadlayay Soomaaliya maxaa u qorshaysan? Ma dowlad federaal oo awood leh oo xuduudaha Soomaaliya intay soo xidho meel kasta shaqaynaysaa jirta, mase sidaas dhexyaaca Axmedooben xaggaa u socdo, Denin xaggaa u socdo, Qorqorna xaggaa u socdo, Lafta Gareen xaggaa u socdo, Muuse Biixin xaggaa u socdo, kii Cabdiqaadir Firdhiyan uu xaggaa u socdo. Rag badan baa kusoo biiray baasha. Cabdiqaadir Firdhiya cusub wuxuu rabaa 20 sano inuu ila meerastan ku jiro meesha AMISOM ay baxayso ee la kala adkaanayo. Marka rag waxay leeyihin Soomaaliya waa la kala adkaan.
Axmed Madoobe uu soo noqo.
Ragna waxay leeyihin waa la kala adkaan, ama dowladda federaalka adkaan doonto, maamulada dhan intay kabaha la dulmarto oo qolo walba ciidan ahaan u weerarto ay wadan xalaal ay soo saari doontaa, ama meeshan waa lagu kala tegi doonaa. Laakiin Axmedoobe isaga wuxuu rabaa inuu sii joogo.
Haye. Meel lagu kala tagay.
Meel lagu kalto xataa Amisomkii iyo Kenyaankii iyo Itoobiyaankii iyo Ugandhayskii iyo Burundikii iyo kuwii Jaad wuxuu dhan meesha joogay, Maraykankii ay baxayaan, yuu rabaa Kismaayo inuu sii haysto. Kismaayo saab ku haysan.
Haye.
Waxaa leeyahay hadda wuxuu bilaabay qoris ciidan.
Ko.
Qoris ciidamada aadbas lagu bedeli lahaa yuu samaysanayaa oo asaga uu samaystay.
Haye. Haye. Ko.
Uu leeyahay hubka Kenya ay Kismaayo jooga lama baxayso.
Ko.
Waxaa la yidhi dhalinyaro aad u tiro badan, nin baa xal iga sheekeynaya oo kumanaan ah oo ilaa Etoobiya laga keenay, milyan booliska soo carara mooy, 1 milyan askar oo xariisan male, 1 milyan ura meeshan ku saxaysa.
Ko. Marka Xasan Sheekh buu rabaa inuu fooda ka maleego.
Wuxuuba dheer rabaa dowlad madax banaan baana markay Kenyaanku baxaan, wuxuu dheer rabaa ATMIS hubkii kusoo wareejiya, kuwana ammaanka sugiba oo ATMIS tilaa halka xeryihi laftooda degayaanba oo aad u tiro badan.
Haye. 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 Waa garta. Haye.
Axmedoona halkaasuu yaad moodaa inuu jahaystay, asagoon ognahay dee Axmedoona Kismaayo iska jooga waan ognahay, oo dee Jubbaland midaysanoo saxana ma jirto, inkastoo afka ay ka midaysan tahay, oo dee waan ognahay maxay ahayd nimankii Mareexaan maxay magacoodii kuwii joogay Gadow, ayagu dee hadda siyaasad ahaan waxaad moodaa inuu maamul Axmedoobe uu joogo meesha, laakiin dee gobol amni ah maha, oo waxaa iska jooga ciidamo beeleeda iska jooga oo Almareexaniya iska ah jooga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waad artoo ninkii baa jooga ahaa magaciisa, ninkii Axmedoobe dagaal jira magaciisa muxuu ahaa?
Cornel Barira.
Cornel Barhiiraale ayaa meelaha iska jooga asna oo ciidamo iska wata oo wuxuu ogol yahay jira oo dhahaya abaabul baan saacadda 2023 abaabul baan ku jiraa. Ood moodaa waaba nimba galableydi Kismaayo inay weli joogto moodi. War cimrigaa jir yaa ku leeyahay dhiman meesha ku dhiman. Kismaayo waxay noqotay lama galaay bay noqotay, 1 milyan oo askar baa isku la garanaynin oo qoryo wada wada wata. Marka Jubbalandna waa saas. Axmedo wuxuu isu diyaarinayaa 2024-ta ATMIS ciidamadii kala wareegi lahaa oo asaga uu la dhaho wax u geli kara awood ciidan u soo saarto rabaa layidhi. Ayna taas ma suurtagelaysaa kula tahay?
Horta Axmed Madoobe durba hadda dalka Kenya waad aragto shirar baa ka socda, waa lagu kacsan yahay. Bari dhaweytana bari dhaweytana safiir buu magacowday.
Waxaasoo dhan wuxuu ku hortagi lahaa diyaarinaya baa layidhi. Wuxuu dhihi rabaa 10,000 oo askar baan tababar soo xidhay oo taangiye wata.
Bari dhaweytana bari dhaweytana wixii hore wax ma anfacayaan. Bari dhaweytana safiir buu yuu magacaabay oo dalka Kenya ahaa.
Iyo magacooda oo xagga soo magacaabay. Ay.
Xasan Sheekh iyo qoladii ma garanaysaa nisana aad bay indhaha ugu hayaan oo waxay leeyihiin ninkii Axmed Madoobaha waa ka daray wixii la isku ogaa heshiisyada uu ka baxay bay leeyihiin.
Ay. Waan gartay.
Marka dee Xamar hadday adkaato ilan halkaas laga xukumaayo dowladda federaalka hadday adkaato ay qolyahan yararkaana dhagaha ku dhufato ay u soo jeesatana waa waxa weeyaan waa caqli way u tegi.
Wuu tegi. Ay.
Haddii kale oo ma garanaysaa micmicdan lagu jirana haddii Axmed Madoobe 30-ka sana soo socota iska haysan oka.
Waan gartay.
Maxaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaarahaynu ku bilaabayna? Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaruhu waa inuu iscasilaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Kornel Faragodow. Waa runtaa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya baaqiyo maarata aan kala joogsayn baa kusoo dhacaya oo ka imanaya diblomaasiyiinta Addis Ababa ku sugan ee safaaradaha u jooga dalalka reer galbeedka iyo caalamka intiisa badanba iyo maaragtay aqoon-yahanka dalka Etoobiya iyo dalalka inta badan jiritaanka Etoobiya u ololeeya. Dhammaantood baaqiyo wada jira ayay soo saareen. Xaaladda dalka Etoobiyana qayladhaan aad u ballaaran ayay ka wadaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed waxyaabo badan buu ka madax adeegayaa, iyadoo oo xaaladda dalkana uu iska indhatirayo, warbaahinta ee maaragtay dowladdana uu marinayo waxa meesha yaalla waxaan ahayn uu caalamka u sawirayo. Sida wada aan wada ogsoonnahayba, dagaalo aad u culus ayaa ka dhacaya dalka Etoobiya, waqooyiga Etoobiya, gobolka Axmaarada ha u badnaadaan iyo gobolka Oromada oo sidoo kale iyaduna dagaaladu ay sii xoogeysanayaan, oo xogaga Oromadu ay gebi ahaanba ay xidheen dhulkii Oromada intiisa badan, dowladduna ay diyaaradii iyo ku tagto un iyo meelaha ay danaha gaarka ka fushanaysa ay ciidamadu markay usoo sheegaan inay deegaanadaasi nabad yihiin ay maamulku muuqaal yar iskaga soo duban, kadibna ay Addis Ababa usoo cararaan. Laakiin dagaalka maaragtay Abiy Axmed khalkhalka geliyey iyo maaragtay cimri degdega kusoo riday ee gebi ahaanba indhaha caalamkana soo jiitay waxaa waaye dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada ee faraha lagaga gubtay dowladdu ay ku jabtay. Waay dagaalkaasi dagaalka indhaha caalamka soo jiitay. Sida aan wada ogsoonahay, dalka Etoobiya muddo dheer waxaa ka socday dagaalo culus oo u dhexeeya dowladda iyo Tigrayga. Axmaaradina hadda ayaa iyadana markeeda kale dib usii bilowday. Marka dadku waxay caalamku wuxuu leeyahay Abiy Axmed dagaalka Tigrayga, maadaama ra-iisul wasaare cusub oo ahaa isaguna waagaas ku andacoonay fursad la ima siin aan dalka ku hogaamiyo, xogagan ila dagaalamaya ee Tigrayga ee igu hor yimidna waa niman kursi doon ah oo dalka keligood isla haysiiye, muwaadin baanahay, waxaan u baahanahay in lay garab istaago, muddo la siiyo. Tii caalamku inkasta oo xogagan reer galbeedku ay inta badan TPLF ay hoosta garabka wax ka siinayeen, laakiin dalalka qaaradda Afrika iyo maaragtay bariga dhexaba inta badan ayay taageerayeen oo waxay lahayn ninkan fursad hala siiyo uu dalka ku hogaamiyo, siyaasadda Etoobiya uu wax kaga bedelo. Laakiin hadda waxaad moodaa Afrikaankii iyo reer galbeedkii iyo bariga dhexaba dhammaan ay israaceen hadda oo dheheen in fashil maa tahay. Tigray baan kugu dulqaadanay, xal kale waad keeni, Tigray baan kula heshiisinay, Pretoria ayna geynay, Nairobi ayna geynay, adduunka dhan baa ka qayb qaatay, heshiis baad gasheen. Tigrayga weli wax tabanaya oo dhahaya heshiisyada anagu intanadi waa fulin, asaga muna fulin, haddana dagaal kalaad qarxisay oo gobolka Axmaarada ka socda. Dee anagu maalin kastaba maxaan ku jira dhaqaale waxaan ku bixinaa heshiisiin baan dhaqaale ku bixinaa, suurtagal ma ay dheheen. Siyaasigu hadduu fashilmo uu hogaanka uu ku fashilmo waa inuu xilka ka tagay dheheen. Abiy Axmed dhammaan hadda waxaa la isku raacay Afrika iyo bariga dhexe iyo reer Yurub iyo Maraykankoodii waxay isku raaceen Abiy Axmed inuu yahay hoggaan fashilmay, laakiin asaga waa soo cagaaran yahay.
Soo indhacadiya qol yar buu isku soo xidhi, TV musaa u fiirin, rag meeshan jooga oo Burhaanu Juul u horreey muu burka madaxa kala dhacayaa oo gala dagaalka leh, gala meesha ka dhaca ka dhacdo, maalinka ridday laga soo galana riddaa ka bixi buu leeyahay, laakiin ma joojinayo buu leeyahay. Marka diblomaasiyiin aad u tiro badan oo dalalka caalamka dhan ka wada yimid Addis Ababa ku wada sugan, dhammaantood kuwo waraaqa soo diray iyo kuwo kulamo la yeelanaya way jiraan. Dhammaantood waxay leeyihiin sidaan xal maaha. Meeshan meel jirtay ahaan jirtay, muddo dheer jirtay, Abasinia la dhahaa, reer galbeedka iyo Maraykanka iyo bariga dhexe iyo Afrikaba waa meel aad loo ilaashado, waa meel ay ku nool yihiin dad masiixiyiin oo aad u tiro badan ay ku nool yihiin oo diinta orthodoxka haysta, waa meel dalal badan oo islaan ay daris yihiin sida Soomaaliya, Suudaan, Masar iyo dalal badan oo qaarada Afrika oo muslim u badan ay dhexda kaga jirto. Waa dal siyaasadiisa waxyaalo badan lagu ilaashado. Kaama yeelaynay leeyihin inaad sugto Addis Ababa in laiskugu yimaado, ma sugayna bay leeyihin, oo xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay oo marba marka ka dambeysa xaaladdu way sii adkaanaysaa. Marka Abiy Axmed baaqiya soo gaadhay inuu hoggaansami doono war lamahay, inkastoo kulamo xasaasi uu ku jiro oo maaragtay madaxtooyada uu shirar xasaasi ah uu kula galayo maaragtay diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta aqoonyahanka dalka Itoobiyana dhammaantood, kuwa ku sugan qurbaha iyo kuwa gudaha ku sugan, waxay sheegeen Abiy inta fariin gaadhsiin kareen inay gaadhsiiyeen, caalamkana way u sheegeen. Waxay dhahen annagu intii la talinahayd waan u sheegnay Abiy Axmed, waxaan nidhi dagaal xal ma aha, dagaal xal maaha, miiska wadahadalka la iskugu yimaado, wax walba miiska hadalka doorbid. Inaad xogaga Axmaarada miiska wadahadalka aad la fadhiisato waa arrin lasoo dhaweynaya la yidhi, waa inay TPLF arrintooda aad u fuliso. Asagina waxaa ku jirta haddaad nimankaasi aad ka adkaan weydo ood heshiis la gasho, waxay tahay inay ayagu ay kaa adkaadeen ayay lamid tahay, oo markaa awood qaybsi baa iman. Nin sidiisaba aad heshiis la gashay, aan heshiina waa aan wadahadalla, waa aan heshiino, waa aan wadahadalla, waxay ka dhigan tahay dheen awood qaybsi. Tigray waxyaabaha ay ku doodayeen waxaa waaye inay xisbi gaarayiin oona barwaaqo ka tirsanayn, ay dalka Etoobiya siyaasadooda ay meel kasta ka gadi karaan, ay meel kasta maamul iyo maarata doorasho kasta oo dhacaysa inay doorasho cadaalad noqoto. Hadda haddii Tigray sida ay rabaan uu ogolaado Abiy, waxyaalo badan buu ku fashilmayaa. Waxaa ka mid ah in doorasho dimuqraadiya la qabto. See loo qaban? Tigray waxay geysanayaan dowlad deegaanada dhan musharaxiin bay geysanayaan. Tigray waxay xaq u yeelanayaan inay dalka Etoobiya o dhan kaga ololeeyaan kulamo xisbigooda ay taageero ugu raadinayaan, Addis Ababa inay Soomaali soo daabulaan oo intay Jigjiga tagaan si xor ay uga soo ololeeyaan, oo iyagoo xisbigii TPLF intay tagaan ay Jigjiga dhexda shirar ku qabtaan, oo xisbiga laantiisa TPLF oon la xidhi karin, oon la taaban karin, oo dimuqraadi yihiin, oo Jigjiga dhexda ay ka ololeeyaan TPLF, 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 oo isku soo baxa dadka taageerayaashanada, inay halkaa kasoo daabulaan oo shirweyne meel kasta ay ku qabsan karaan iyagoo xisbigiya Addis Ababa ay ku qabsan karaan xisbiga TPLF shirkiisa oo qoomiyadaha dhan laamahooda matalaya. Heshiiska saasaa kamid ah inuu Abiy hor istaagi karin oo heshiiskii lagu galay baa kaasa inaa maqala ku qaban, inay meel kasta ku qaban karaan ayagoo Jigjiga intay kasoo daabuleen siyaasiyiin TPLF oo Soomaali ah oo Jigjiga dhexda shir ku qabsan kara, ololeyn kara, dadka abaabuli kara. Doorasho hadday dhacdana xisbigaas uu si madax bannaan isu sharaxayo oo meel kasta ay geysanayaan agent u jooga oo maaragtay doorashadaasi ama qolka maaragtay ama positionkaas meesha doorashada ka dhacaysa uu qof TPLF oo Soomaaliya uu joogi karo. Doorashadaas haddii boolisna ayna cabsi gelin karin oo doorashada dimuqraadiya Etoobiya ka dhacdo. Faanana tay doonaysa taas. Faanana waxay leedahay anagu TPLF aan la facnahay, TPLF aan la soo jihaadnay, la soo dagaalanay, waqti ayuu jiray maan dagaalami jiray. Haddii Faano wada hadal noqo ay halkii TPLF istaagayaan, ayaguna waxay leeyihiin xisbi waxaan nahay maaragtay Axmaarada matala, dimuqraadiya saasa, shuruudahay wataan waa noocaas. Marka Abiy Axmed waxaa ku jirta inuu ka adkaado iyo inuu meesha u baneeyo, wax u dhexeeya male, inuu ka adkaado iyo inuu meesha wax u baneeyo male. Marka waxyaabaha isu haya, reer galbeedkuna waxay taageerayaan dimuqraadiyadda oo waxay leeyihin dalkan Etoobiya waa inuu dimuqraadi ahaado, laakiin uuna ka bixin nooca systemkiisan qolyahan masiixiinta ay maamulaan uuna ka bixin. Marka wax baa laisku fahmi layaa waxaas. Asagu wuxuu daliishanayaa Etoobiya waa lasoo kala adkaan jiray buu leeyahay. Qoladii joogtaba way adkaan jirtay, dadka way ka adkaan jirtay, way caburin jirtay, intay doontay joogi jirtay, maalinka ka takhalusan cari jirtay. Marka inta laga takhalusayo wax wadahadal iyo reer galbeed iga daaya wadahadalka iyo heshiis gal iyo miiska wadahadalka imow iyo rag wax kula qaybsadaan iyo taasaa u qalmay halkaasi ka gala xaggaan uga bixilada. Qolada Oromada waxay leeyihin niyahow, haddaad heshiis iyo gasho dalkan horta dimuqraadi laguma hogaamin karo. Haddii dimuqraadiyad la dhaho wax badan baa Etoobiya ka fashilmi oo yaa imanaya. Ee meesha xoog baa lagu hayn jiray, xoog ku hay dadkan laa barakici, xoog ku qabso Axmaaradan kala gee, Tigrey kala gee, cidaad u joojisiin jirin. Maalin kursiga laga caydhiyana arag bay leeyihin. Marka waxa laisku fahmi laaya ee Abiy xilka uga deglalaya taas waay. Reer galbeedka iyo reer Afrika iyo aqoonyahanka Etoobiya iyo cid kastoo siyaasadda Etoobiya danaysa waxay isku raaceen Abiy Axmed inuu xilka ka dego, uunana hogaamin karin. Arrintan oo ku fashilmay dhan kasta, ama wadahadalkiina inuuna ku fashilmay, maarata hogaankii dalkan inuu ku fashilmay, Itoobiyana meel aan loo qaban doonin oo god weyn ah in ay ku dhici doonto.
Ayay u sheegeen.
Waa gartay. Waxaa jirta xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaara maalintii shalay raggii u matalayay ee Abiy Axmed deegaanka Amxaarada waa kuwii dhexda loo galay ee la laayay. Maxaa iyada ugu dambeeyey birtana laga aslay?
Dagaalku weli waa u socdaa.
Haya.
Xoogaga Faano waxay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ka dhacaya gobolka Axmaarada, ayna dowladda Itoobiya ay saraakiisha ugu badnaa ay halkaas kaga xasuuqeen. Waan wada ogsooneyn maalinimadii shalay ahayd waa kii saraakiisha 20-ka ahaa ee xildhibaanada, wasiirada, taliyayaasha ciidanka noocyadooda kala duwan dhammaan birta laga aslay, laakiin weli halkii way ka socotaa. Bir ka asalka iyo maalinba inay xubin muhiima la dilo iyo in ciidamo la jebiyo waa wax iska caadada dalka Itoobiya, looma joojiyo. Warbaahinta Itoobiyana saacadda unbay ka hadashaa waxaa la dilay. Maalin kasta kuwa kale birta laga sii aslaya ayaa loo sii diyaariyaa. Dowladdu duulaamo aad u badan bay wadaa oo dhan kasta ah, cir iyo dhul ah. Waan ogsooneyn inay dowladda Itoobiya dhowaan shirkii ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga ee taliyayaasha ciidanka ay yeesheen ee isbuuca socday, waa kii lagu go'aamiyey ay ciidamada Itoobiya cir iyo dhul nooc ay dooniba ahaato, xataa arbaab batanaaga xunka ah ee ciyaalkii iyo ilmaha cayrsan jiray dhammaan waa kii loo yeedhay. Waa kii lagu heshiiyey 14 beri waa in Faana lagu soo afjaro. 14-kii beri way dhamaatay, soo dhamaatay. Faanana Baxardaara la dhaafin layahay oo hadda meeshan dadkan lagu xasuuqay, saraakiisha lagu xasuuqay, Baxardaar ay ka baxeen. Baxardaar xaafada agteeda lagu xasuuqay oo ay deegaano kale u socdeen. Marka haddiiba Baxardaarta caasimadii ay sidaa tahay oo aan laga bixi karin, dee maxay caddaynaysaa 14 kana fashil? 14 maalin kasta 14 maa la qabsan, 14, 14. Haddii maalin kasta 14 la dhaho, dee dalku saa kuma jiri karo. Sidiisaba ninku hadduu fashilmo inuu meesha wareejiyaa fiican. Sharaf siyaasiga sharaftiisu maxay tahay? Waan fashilmay haddii dadkaadu way ku taageerayaan, waxay kugu taageerayaan inaad waxna qaban karto, guuldarraysana karto. Maalinkaad guuldarraysatana dadka aad sii hagardaaminin. Abiy Axmed wuxuu wada hagardaamin maalin kasta abaabul. Waa nin uu ninka jaranka u saray military reerkiisa yahay, ka madaafiicda uu reerkiisa yahay, kii arrimaha gudaha uu reerkiisa yahay, gaashaandhigu ku calooshu shaqaysto Tigray uu yahay. Waay qolyaha Axmaarada sirdoonka iyo waxaa ahaa ku-xigeenka, waxaasaa la sheegaa. Labadaana dee lama hadli kara, ma waa rag bay gacanta ugu jiraan. Marka ninkii Abiy ahaa qorshihiisoo dhan waa iska duulaan un. Waa 14 beri, haddana waxaan sugaynaa 14 kaloo la qabto.
Waa gartay.
Ayaan sugaynaa.
Xoogagii Eritreyaanka ayagu kusoo qulqulahayay maxaa ugu dambeeyey?
Eritreyaanku waa meeshoodii.
Haye.
Ayagu way soo qulqulayaan oo dee kumanaan ciidan ah ayay meesha soo geliyeen.
Haye.
Ciidamada Eritrea ayaga hawshooda way wataan, hawl fiican bay wataan Eritreyaanku. Eritreyaanka hawsha wataan waxaa waaye inay Faano hubka siinayaan. Ciidanka Faano ee markasta furinta hore soo gelaya waa ciidamo hub casri ah wata. Waay xagee ka soo qaateen? Eritrea u furan. Ayagii Eritrea isku furan yihiin, hubka meeshaas ku yimaadaa. Ciidanka dhaawac baa loo qaadaa. Weli maaragtay sargaal Faana oo leleh waa la dilay ama waa soo qabsada dhaawac? Ma jiro. Saraakiisha Faano oo dhan Eritrea ayaa lagu dabiibaa, Casmanay joogaan oo xarun ah. Xaruntooda dhulkan Eritreanku haystaanna waa xaruntooda labaad. Waay ciidamadu ay ku nastaan ee maad kuwa dagaalka kusoo kululaaday ay usoo cararaan, usoo baxsadaan. Waay sida ciidanku markuu xagee u carara? Waa inuu meel uu ku nasto u carara sooma, ama dhul uu ogyahay inuu cadow kaga daba imanayn. Nimanka Faanada markay ciidankooda jooga meeshaas soo baxsadaan, berrina dagaalka soo galaan. Marka laba dowladood baa Itoobiya ka dhisan. Waa laba dowladood: dowladda Eritrea maamusho iyo dowladda Abiy Axmed maamulo. Waay Abiy Axmed awood wuxuu u yeelan waayey inuu siyaasadda dalka uu mideeyo. Wuxuu awood u yeelan waayey inuu amniga xuduudaha dalka soo sugo. Wuxuu awood u yeelan waayey inuu madax banaanida dalka ilaaliyo. Xuduudihii dalka ma sugno oo hubkii baa soo qulqulaya oo soo gelaya oo meel kasta ka imanaya. Sidoo kale madax banaanida dalka ma ilaalinayo, ciidamada Eritrea ayaa gudaha ku jira. Sidoo kale ciidamada Eritrea sirdoonka ku dhex milmeen, booliska ku dhex milmeen, wax walbay ku dhex milmeen. Siyaasadda dalka Itoobiya maanta hadday qufacdo, Abiy hore u sheegay, wuxuu yidhi dalka Itoobiya siyaasaddiisa waxaa jirtay wax maanta la sameeyo haddii la doono weligeed yaan la sheegin, inuu iska qarsoonaan jiray, haddii kale bil kadib aa la shaacin inuu qarsoonaan. Maanta wuxuu yidhi haddaan musqusha galo oon simbirraxda buu yidhi, media baan ka arkay Facebook iyo YouTube lii caydhinaysa maan arkay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan kala garan lahay siyaasadda dalka yaa nala maamula.
Haye.
Golihii wasiirra ka shekanay wax walba ku sameynay soo saari weyne, ninkan ugu dhex jira baarlamaanka soo saari weyne, madaxtooyada soo saari weyne, dalka siyaasadiisiiba waxaan malayn buu yidhi camera CCTV oo nagala socda waddan ku dhex rakiban.
Haye. Haye. Haye.
Mee waxaas waa Eritreyaanka.
Haye.
Eritreyaanka wuxuu Abiy sameeyaba way qaadayaan, warbaahinta u sheegayaan oo u bandhigayaan, wuxuu maqalay muuqaal ay kusoo dirayaan.
Haye. Haye. Haye.
Ma fahanta?
Odaygu waa yaaban yahay marka.
Oday waa yaaban yahay.
Waa gartay. Dhanka dowlad deegaanka haddaan u dhaqaaqano, wiilkii la dilay maxaa tiri dowladda deegaanka ka dambeeyey?
Dhow wiilkii Dhagax Bur dhowaan lagu dilay, yarkii lashay ahaana jiray xubnaha ONLF haban marin, ninkaasi siyaasadda dowladdeeganka Soomaalida khalkhal weyn buu geliyey.
Horta dilka ninkaasi markuu dhacay waqti waxay ahayd magaalada Burqaad ay xaalad cakiran ka taagneyd oo ay beelo walaalo halkaasi wada dega ay isku haysteen oo isku dilayeen oo rag afaran meesha lagu dilay. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ay xal intay u weyday oo beelihii iyo wixii heshiisiin weyday, ay rabtay siyaasadda in ay isku balas garayso dhimashada dadka, oo iyadoo ay rabtay inay maadaama ay beeshii wax laga dilay ay qanci waayeen, waa inay beeshan wax dishay dad laga laayay si ayaguna u kacaan oo dhan dadkan idinkaa laayay. Waan ogeyn wiil baa halkaas lagu dilay bajaajlaha oo dhalinyaradii xubnaha ONLF halkaas ka shaqaysan jiray yaa halkaas lagu dilay. Rag hubaysan baana dilay. Raggii hubaysan intay dileen bay iska baxsadeen. Waa kii ninkii taliska ee booliskii halkaasi haystay, ninkii Ayatullah maa dhahay magacan kaarano saas ah, oo nin boolis oo halkaa haysta oo Cornel Bos markiis hore ahaan jiray, waa kii la yiri baaritaanka loo diray. Waa kii baaritaanka usbuucayn waday, ugu yaraan 14 beri ayuu baaritaan waday. Markuu soo waday wuxuu yidhi ninkaas nin cadaalad ka shaqeeyey buu ahaa, niska wadaadan uu ahaa oo markiis hore waxaa la yidhi xertii hore ee wuxuu ahaa dadka wax soo bartay cilmiga. Waayo dee waagii hore Cabdile inkastoo hataa xertii Liyu Boolis ku birtay ay dembiye galeen, laakiin waayihii dambe hadda markuu isbedelku dhacay nin walba toobadiisu dib ugu laabtay oo wuxuu is lahaa Ilaahay ka baqa, nin kastoo awood isu yeelay. Cabdi Iley baa wuxuu is mooday meeshan inuu boqortooyaha weligii una dhacayn. Wuxuu isla adduunka wax ku ridi kara maba jiraba. Dadka dhan waxay ku qusqaateen Cabdi Iley. Nin walba wuxuu leeyahay Cabdi ba haddii la riday cid meeshan ku waarisa male. Xataa dhimashada dad baan qarsanay waagii hore. Islahaa, meesha show lagamaba dhintaba, rag baa islahaa. Marka xataa ciidamada hadda waxay aamineen inay meeshan la iskaga dambeyn doono oo meeshan aan lagu waarin, Mustafana uu tegi doono, tiim kasta uu tegi doono. Ninkan booliska wuxuu isla marka cadaalad fal. Ninka booliska baaritaan markuu sameeyey dhan kasta ogaaday telefoonada wiilka iyo maaragtay telefoonno kale oo ay baadheen oo gobolka ah, wicitaanka dhanka ay isgaarsiinta ay u adeegsadeen, isgaarsiinta Ethiopia ula xidhiidhay, dhan kasta uu sameeyey. Waxay ku soo biyo shubatay, wuxuu yidhi ninkan siyaasad baa dishay. Hadda asagu ma dhihin Mustafa adaa dilayo, ciidamada madaxtooyada ka yimid baa dilayo, rag aad adigu igmatay baa dilay oo saraakiil aad igmatay oo tirnay ninka dilay. Ninka nin aad loo jecel yahay buu ahaa, nin reerkooda ay gobolka ka yihiin madaxtooyaha gobolka Dhagaxbuur, magaalada Jar, reerkooda ay kor u kaajaan, boqortooye ah ayay ahaayeen. Waa reer kale isla wiilkooda dila argoos ay sameynayaan. Mustafa Salaade ninka dhalinyarada ee aqoon-yahanka haddii la dilo reerkaasi markaa intay xadhkaha goostaan reer hebel wiilkooda la taabtay yay 10 kaloo beesha kale soo dilaya muslaan. Laakiin reerkii mayna dhaqaaqin. Wiilkii markii la dilay reerkii way aamuseen, dejiye bay dhaheen. Reer qudhooda waxay fahmeen, waxay dhaheen wax waa siyaasad. Haddii ragga dilay rag kale masaakiinta reerahooda la dili lahaa, reer hebel waxa wiilkooda qolada boqortooyada loo dilay ee reer hebel dhalinyaro magaalada ka ahaa hawl kale laga leeyahay, waxaas ayaguna shan kale ay soo dilayaan, hawsha cirkaas la sharto. Laakiin dowladda waxay ku fashilantay ninkii markii la dilay wax tallaabo qaadaa la waayay, baashina jaq bay isla noqotay. Waa kii Mustafa yiri marka dadkii Mustafa ay qabsadeen wiilka dhalay Mustafa ay qabsadeen. Mustafa wuxuu yiri booliska u dirayna. Ninkii booliska waxaa la rabay inuu qoraal soo qorqoro uu ku soo xukumo ninkaas beel hebel baa dishay yay rabeen. Ninkii booliska wuxuu yiri ninkan siyaasad baa dishay, askarta dowladdaana dishay, askarta dowladda dishayna siyaasad baa loo dilay, rag qudhooda loo igmaday ayagu mayna ka soo dilin.
Hey.
Arrintaas soo wareejiyey.
Hey.
Markii madaxtooyada ku gacansay dhen ninkii waxaad soo dirtay waxba kama jiray dhehen ee beel hebel ku soo caddeen ninkan inay dishay.
Hey.
Ma caddaynaya buu yidhi, baaritaanka saxan haynaa buu yidhi, codadkii baan haynaa, wixii amarada raggii bixiyaan haynaa, wax walbaan haynaa. Nin haddaad qaadanaysaan qaata. Ciidan madaxtooyada isaga loo yeedho Jigjiga baa la yidhi, saad waa la isku jibay isaga ku-xigeenkiisiba xabsi godka hoosaa loo dhacdhiciyey. Waxaad keentay baa la baaritaan khaldan baad keentay dhihi, waxba kama jiro waxaas. Baashi saa markay isla aamuntay, isla aamustay, labada qolna waa la heshiisin waayey, labada beelood. Saacadda labada beelood wax magamay kala qaadan, halkaasaa la kala joogaa. Ciidan baa saacaddan kala dhex fadhiya ilaa amarkaad ogeed, ciidana kala dhex. Mustafa xal keeni waa, Mustafa xal keeni waa. Beeshii muxuu leeyahay dad laaya, beeshiina waxay leedahay annagu dad ma laynayno. Marka arrintii siyaasadeed ee halkaasi taagneyd Etoobiya maxaad moodaa inay baarita Etoobiya bahashii dowladda Etoobiya la wareegtay show lama ogeyn. Xalay baa la shaaciyey oo la yiri ninkaasi beel hebel lama dilin, madaxtooyada deegaanka dishay. Waa la yaabay.
Waa ko.
Warkii aan hadda inta hadaayi ka daarayay.
Warbaahinta Ethiopia sidiis.
Haa, waxay tii in hebel hebel oo saasa oo noocaasa nooca ahaan jiray oo Dhagax Buur ku noolaa, dhalinyaro iska shaqaysata ahaa, arrintiisa waxaa dilay booliska dowladda deegaanka Soomaalida.
Hey. Hey.
Baaritaankii uu Jenaraal hebel sameeyeyna sax buu ahaa, wuu ku guuleystay 100%.
Hey. Hey.
Ee inaga inay taallaa.
Hey.
Marka hadda inay soo afjaranteed moodaa. Dee Mustafa hadduu reerkii ayaga isaga Mustafa ha qabsadaan oo ha dhahan wiilkii aad naga dishay magtiisa na sii, ilaa waxaad sheegaysa waxba kama jireen. Marka ninkaasna halkaasi kusoo biyo shubatay.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeeyey bal dhankaa iyo bariga dhexe haddaan u gudubno?
Bariga Dhexe inoo dambeeyo. Dowladdeeganka Soomaalida ma Etoobiya o dhan ba gaajiya macluul baa ka dilaacday iyo cudurro.
Ko. Adi taas waa iska joogtay ahayde.
Iska joogtay, laakiin hadda way kasi dartay.
Haye.
Adduunka dhan baa qayliyay.
Haye.
WFP maanta waxay ku dhawaaqday inay Etoobiya gargaar la soo gaadho, Etoobiya ay xaalad deg deg ah la geliyo oo dhanka gaajada iyo cudurrada in xaalad deg deg ah la geliyo. Etoobiya amni baa deg deg la geliyaa baan maqan jiree, xagga gaajada deg deg laga gelinaya xaalad deg deg ah.
Haye.
WFP waxay tiri raashinkaan soo daabulaynaa iyo cunadii iyo nafaqadii wax baan soo daabulaynaa.
Haye. Haye.
Cudurrada dalkii ka dilaacay, gaajaa ka dilaacday, amni la-aan baa ka dilaacday. Meeshii waxay noqotay Suuriya iyo Soomaaliyadii 91-kii ayay isu bedeshay. Marka adduunku wuxuu ka qelayaa xaaladda dadka Etoobiyaanka ee marba marka ka dambeysa cirka isku shareeraysa ayuu adduunku ka qelayaa. Deegaanka Soomaalida oo kan warkeen hore ku sheegnay, markii hore waxay ahayd 113 magaaleed, 200 oo magaalo hadda cudurka sii maraya.
Haye.
Dadku wayba daadanayaan dee.
Haye.
Waxaad moodaa dabayl socota.
Haye.
Markii magaalo hebel lagu sheegay, magaalada kale 100 kilomitir u jeeda, markaa waxaa loo 10 qof aa taagna ka dhacdo oo hor iyo gadaal u fikata.
Haye.
Waa dabayl duufaan oo cuduraa socda.
Ma dhimasho ma la sheegay?
Dhimasho yaa sheegay, dadku wayba daateen, wax kacaya ma leh.
Haye.
Dhimashada waa tirabeele.
Haye.
Dhimasho lasma weydiinayeen.
Haye.
Marka xaaladda deegaanka Soomaalida iyo dalka Etoobiya iyadana guud ahaan intaas waay.
Bariga Dhexe maxaa ugu dambeeyay?
Isdiyaargarow kalena way jiraan oo dhanka Etoobiya iyadana.
Haye. Haye.
Qowmiyadaha Etoobiya waxaa la yidhi diyaargarow ballaaran bay ku jiraan oo qolo walba ay aayahada kaga tashanayso oo aqoon-yahankeeda iyo wax walba is samanayso.
Ko. Haye.
Laakiin qolada hurdo waxaa la yidhi waa Soomaalida.
Haye.
Qoladii Soomaalida ahayd Etoobiya inay nabad tahay moodayaan oo Etoobiya ay dhisan ay moodo. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida shilimaadka madaxtooyada lagu daadiyey, lacag baa waxaa lagu shubay kartoon meesha yaallaa lagu shubay, dhammaantood way ku egsan yihiin.
Haye.
Sidii dad soomanaa cunno hal saxan loogu wada riday oo nin walba gacanta la wagagiin unbaa lacagtii budget dowlad deegaanka Soomaalida meel lagu riday bay gacanta kula wada jiraan. Bay hayaan.
Haye. Waa dhuro neef dilay.
Waa neeftiri.
Haye.
Xaaladda deegaankan war ma hayaan.
Haye.
Oromadaa soo shaqaysa, Canfartaa soo shaqaysa, qolo walba waxay leeyahay Etoobiya intaan la kala goyn dhul qabso. Hadhow xuduudka caalamiga, hay'adaha caalamiga intay yimaadaan ee la kala xariiqay Etoobiya xuduudaha meelaha ka caagan ciidamada iyo la wada sameynayo, nin walba hadhow si aad meeshaad ciriir kugu soo noqon dhul samayso. Laakiin kuwii Soomaalida ayaga maxaa waaye? Shilimaadka unbay arkaan, wax kaloo ay arkaan male. Bariga Dhex maxaa u dambeeyay? Adaan kugu soo dhaweynaya.
Shidow, bariga dhexe horta nimankii la oran jiray Yuhuudda iyo Falastiiniinta waa ishayaan, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Maalintii shalay dabaabado 14-aha ayay dib ma garanaysaa ay u gubeen nimankii la oran jiray maxaan ku dhahay reer Falastiiniyiintu. Adduunku maanta waxaa laleeyahay waxaan suuragal ma aha hadday xaaladdu sii socoto. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dowlado fara badan oo caalamka ama caalamul islaami inay kusoo biraan baa laga yaabaa. Haddaba xaaladda hala dejiyo. Xaaladdii marka laftigeedu waxa weeyaan waa halkaas baa dhawaaq adag baa halkaa kasoo yeedhahaya, waxayna u badan tahay in saacadaha soo socda ee la joojiyo oo maaragtay dagaalkaasi uu labada dhinac xabad joojin lagu dhawaaqo, inkastoo Israa'iil ay ku fashilantay oo ay fashilkeeda ku qarinayso dadka faraha badan ee reer Falastiin ee ay ku wado duqiimaha xooggan. Marka xaaladdu way cakiran tahay, dagaaladiina way socdaan, Israa'iil way yaaban tahay, inta badanna waa laga qaxayaa oo Tel Aviv iyo deegaanadii Israa'iil oo idil waa laga wada qaxay, oo Yurub iyo dadkii waxay wada galeenba ma garanaysaa iyo Maraykankay wada galeen, wax yar baa soo hadhay. Dadka ka faallooda siyaasadda dalka maxaan ku dhahay bariga dhexana waxay ku tilmaamayaan in wixii Israa'iil la odhan jiray gebi ahaanba ay khadka ka baxday oo ay burburtay.
Hay.
Marka lama saadaalin karo xaaladda, waa xaalad cakiran weeye. Barnaamijkeena dambe ayaana kolley si fiican yaynu uga faalloon doonaa hadduu Rabbi idmo. Maxaad ku.